Haddaan dumarkeennu rumayn hamigeenna, miyaan higsanaynba inaan heer gaadhno adduun la halmaalo?
Waxaan rabnaa halkan inaan ka dhiibanno baahiyaheenna gaarka ah oo ah dhanka haweenka, ururka haweenka. Annaga ilaa muddo hadda waa noo dhisnaa ururkaani, laakiin wax hadda waxtara iyo wax macnaha ah kaalmo midna kama aanu helin gobollo ee meesha la yidhaahdo dowladda Puntland. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkan waxaa noo fadhiya gabdhaha ka socda, khayr Allaha siiya, oo nagu soo booqday deegaanka Xasbaale, nagana gudbiye ee codsiga iyaga aan u gudbaysanana naga yeelay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadkaas in ay si fiican oo sida ay noo soo ajiibeen ah inay noola qaybsadaan waxyaabaha aan u baahannahay, noolana shaqeeyaan. Waxyaabaha marka baahida iyada ee ururka haweenka, waxbarasho waa u baahannahay, ilaa iyo haddana weli waanu usii dhigaynaa oo kama aanu daalin, horeyna waa ugu sii wadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka idinka codsanaynaa dowladdan inaad naga gaarsiisaan arrimaha iyo baahiyaha.
Amayaa dhammaan ka qaybgalayaasha meesha isugu yimi, ururka haweenka iyo kuwa kale na soo booqday, isuduwaha sideedda gobol, sagaalka gobol ee Puntland iyo agaasimaha gobolka Nugaal. Waxa weeyaan baahiyaheena, annagu waxaanu nahay dumar, waxaana leenahay xuquuq. Xuquuqda aan leenahay, codsigeena waxaan doonaynaa inuu si toos ugu dhaco dadka shaqada iska leh.
In ay wixii naga maqan inoo raadiso, ay mas-uul ka tahay. Agaasimahana waxaan isagana leenahay sidoo kale, maadaama meesha madasha aad timaadeen oo Xasbarwaaqo baahiyaadka naga maqan, maanta waxaan ka codsanaynaa Nadiifo in ay arrimaha noocaasa toosh ku ifiso, dabagal ku samayso, xaquuqatul haweenka ka maqan in waxaan raadinaynaa si toosa noogu soo dhiciso.
Waxaan salaamayaa haweenka deegaanka Xasbarwaaqo oo runtii ilaa maantii aanu ku joognay aniga iyo isuduwaha ururada haweenkii sagaal gobol ee Puntland, Marwo Nadiifo Maxamed Cali Nadiif Ubax. Muhiimadda ugu weyneed ee aan halkan u nimi waxay ahayd inaanu ogaano deegaankan ballaaran ee Xasbarwaaqo waxa baahiyo ka jira, caqabadaha haysta iyo guud ahaan xaaladaha guud ee deegaanka Xasbarwaaqo ee gaar ahaan naga quseeya arrimaha haweenka oo si gaara noo quseeya. Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa haweenkan aadka u wanaagsan ee wakhtigan iyo juhdiga nagu geliyey inay nala kulmaan, nagu soo dhoweeyeen, maantana si fiican runtii noo marti qaaday. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, runtii waa dhageysanay caqabadaha idin haysta, waxqabadka aad qabateen iyo waxa aa u baahantihiin laydinka caawiyo intaba. Fariintaasina waxay noqonaysaa fariin aad insha Allah biidnillaah deegaanka reer Xas ee Xasbarwaaqo dib loogu soo celiyay jawaabteeda oo aada u wanaagsan. Ka haween ahaan doorka nagaga aadan, anigoo ururka haween gobolka Nugaal magaciisa afkiisa ku hadlayana, waxaan insha Allah idin ballan qaadanaynaa ka urur ahaan wax allaaliya wixii door ah ee annagana soo gaara inay deegaanka Xasbarwaaqo qaybtooda ay ka helayaan, oo laguna tirinayo deegaanada naga fog deegaanada aanu ka talino. Waxaan rajeynayaa in insha Allah biidnillaah waqtigan xiga inaan wax badan oo isbeddel ah dhanka haweenka aan ku samayn doono, deegaanada gobolka Nugaal hoos yimaadana indheindheynta badan aan ku samaynayno, deegaanba deegaanku ka baahi badan yahay aan usoo kala horumarinayno, sida ay haweenku baahiya ay qabaan aanu u haqabtiri lahayn intii karaamkayga ah. Dhinac kastoo aan u qaraacno, ama dowladda ha ahaato ama mid annaga xaggayga nagaga aadan ha ahaatee. Haddii Ilaa idinka dhigo, ballanqaadkayga aan idin ballanqaadaya caawa halkaas idinka ballanqaad waxaa waaye inaad deegaanka Xasbarwaaqo lagu soo celin doono ee waxyaalaha ay tabanayaan runtii haweenku oo xuquuqaadkooda ay ka maqan iyo wax kasta ee aanu ka qaban karno, waa wixii aan awoodno.
Bini aadamkana markii ay wada tashtaan yaa waxaa soo baxaa wax fiican oo guul laga gaari karo. Horta runtii sababta inuu ku nimaano waxay ahayd horta kow, Xasbahalle inaan barano; labo, baahida ka jirto waa baahi noocee ah; saddex, waa qaadaynaa annaga fariintaas waa qaadaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu isku duwaha ururka haweenka marka lagu dhaho Puntland waxaan ahay xiriiryaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo haweenka, magac kale midna wadan oo shaqsiyan ah. Waxaan ahay shaqsi ini ka mid oo wax walba inay kala qayb qaadan doonan biidni illaah. Waana ku faraxsanaa sida quruxda badan runtii aad maanta noo soo dhaweyseen. Deegaan aan aad ugu dareemay xasilooni buu ahaa. Anigu maanta ilaa hadda waxaan dareemaya inaan xasilnahay, faraxsanahay. Dee ma garanaya, bini aadan baan ahayoo se aan inii dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin runtii 100%. Arrinkiinana wax uun baan ka dhaqaajin doonaa.